Mida garyaqaanada Somaliland ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay kaga hadleen xeerkii ururada iyo axsaabta siyaasadda oo ay sheegeen inuu yahay mid dhaqangala. Haddaba bayaanka ay soo saareen ayaa waxa u qornaa sidan: Golaha baarlamaanka waxaa la isku yidhaahdaa labada gole ee guurtida iyo wakiilada, oo labaduba ka tirsan waaxda sharci dejinta. Waaxda sharci dejintu waxay u xil saaran tahay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dejinta shuruucda sharci kasta oo la sameeyo ama wax laga bedelo, marka laga reebo kuwa maaliyadda la xidhiidha. Wuxuu ka bilaabmayaa labada gole midkood, wuxuuna u gudbayaa madaxweynaha. Haddaba shuruucda habkaasi maraysa waxaa la yidhaahdaa mashruuc sharci, oo looga jeedo soo jeedin sharci qabyo ah oo u furan dood iyo wax ka bedel in lagu sameeyo. Mashruuc kasta oo sharci oo markaasi habkaasi dooda mara labada aqal wuxuu u gudbayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa inuu sameeyo saddex midkood: inuu saxeixo sharciga loo soo gudbiyo muddo 21 maalmood ah oo ka bilaabanta maalinta isaga loo soo gudbiyo, kuna faafiya faafinta rasmiga ah ee dowladda; inuu dib u celiyo ka hor dhammaadka muddada 21-ka maalmood, isagaoo sidaasi ku wargelinaya golaha. Haddii marka hore mashruuc sharci ay laba aqal ku ansixiyaan 3/2, laba meelood saddex, madaxweynuhu ma leha awood celinta, balse wuxuu leeyahay in haddii sabab macquul ay jirto uu dacwad dastuuri ah ku furo mashruucaasi sharci. Haddaba haddii madaxweynuhu mashruuca sharci ee loo soo gudbiyey ku celin waayo muddada sare ku xusan, islamarkaana ku saxeexi waayo, sharcigu wuxuu dhigayaa sida ku dhigan qodobka 77aad ee dastuurka Somaliland marka loo akhriyo sidan: Haddii madaxweynuhu mashruucaasi sharci uu soo gudbiyey baarlamaanku saxeexi waayo muddadaasi loo gooyey ama ku soo celin waayo baarlamaanka, mashruucaasi sharci si toos ah ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golaha soo gudbiyey. Haddaba sida qodobkan ka muuqata, madaxweynuhu haddii muddadii 21-ka maalmood gudahood ahayd ku celin waayo, islamarkaasina aanu ku saxeexin mashruuca sharci ee loo soo gudbiyey, wuxuu noqonayaa xeer, waxaana dhaqan gelinaya xeerkaasi oo uu xil ka saaran yahay golaha madaxweynuhu uu soo gudbiyey. Haddaba wax ka bedel iyo kaabistii lagu sameeyey xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14 202, waxa uu golaha guurtidu ansixiyey markay ahayd taariikhdu 27-kii Juun 2021-kii, waxaanu gaadhay xafiiska madaxweynaha markay taariikhdu ahayd 4-tii Julaay 2021-kii, iyadoo soo celinta uu sameeyey madaxweynuhu ay dhacday, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo la hadlay qaar ka tirsan warbaahinta 25-kii Agoost 2021-kii. Waxa uu sheegay in xeerkaasi wakhtigaasi uun dhowr cisho ka hor uu soo gudbiyey maalintii Sabtida xafiiska gudoomiyaha, islamarkaana uu soo gaadhay madaxweynuhuna uu halkaasi ku soo celiyey. Sida uu gudoomiyuhu sheegay qaar ka tirsan warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in soo celintaasi uu sameeyey madaxweynuhu ay ahayd 21-kii Agoost 2021-kii, taasina ay tahay macnaheedu in madaxweynuhu uu gaadhay mashruuca sharci markay taariikhdu ahayd 4-tii Julaay 2021-kii, iyadoo uu soo celintani sameeyey 21-kii Agoost 2021, waxaana labada muddo u dhexeeya 48 maalmood. Sababtaasi awgeed waxaa muddo celintii sharcigu tilmaamay ka soo wareegtay in ka badan 27, sida ku dhigan qodobka 77aad ee dastuurka, sidaynu kor ku soo aragnay. Haddaba markaad eegto qodobada iyo xogta kale ee sare ku xusan, waxaad arkaysaa in muddadii loo qabtay madaxweynaha intii loogu guda jiray aanu ku samayn saxeex iyo soo celin midkoodna, balse ay dhacday soo celintiisu markay dhacday muddo 21 maalmood ah. Haddaba tallaabadaasi madaxweynuhu qaaday ma noqon doonto soo celin, maadaama ay dib uga dhacday wakhtigii loo qabtay, dibudhacaasi oo sababay inuu dhaqangal noqdo sharcigu sida qodobku sheegayo, wuxuuna si toos ah u noqonayaa xeer ansax ah oo ku dhaqan sharcina wata. Waxay sidoo kale qoraalkaasi ku sheegeen iyagoo sii wata qoraalkooda: Haddaba sababaha sare ku xusan awgood waxa uu noqday xeerkan aan sare ku sheegay mid dhaqangal noqday, waxaana sidaan sare ku xusna ay tahay faafinta xeer mid saaran golaha wakiilada. Sababtaasi awgeed ayaanu ugu baaqnay cid kasta oo hawshaasi ay khusayso inay ka gutaan waajibaadkeeda. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa inay sidaasi ula socdaan. Garyaqaanadu hadalkooda sii wata ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobadan.
1, in golaha wakiiladu faafiyo sida sharcigu dhigayo xeerka ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee madaxweynuhu soo gudbiyey. 2, in golaha wakiiladu ay ixtiraamaan rabitaanka iyo iraadada shacabka doortay, islamarkaana aanay u fulin xilkooda iyo waajibaadkooda iyagoo xeerinaya dan dad kooban ama codsiyo leexsan oo uga yimid axsaabta wakhtigoodu dhacay. In baahida loo sameeyey wax kabeddelka iyo kaabidda xeerkani weli ay taagan tahay, iyadoo markii la diyaarinaya ka timid doonista dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, iyagoo dadku intooda badan ay dalbanayaan in tartanka xisbiyadu noqdo mid aan xidhnayn, taasina aanay dhammaan weli. 4, in heshiiska xisbiyada ee ah qabashada doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ay dib u dhac badani ku yimid aan loo adeegsan si loogu barabixiyo tartanka iyo loolanka ururada siyaasadda ee ahayd 10 sano mar inuu dhaco. Bayaankani ay soo saareen qaar ka tirsan garyaqaanada Somaliland ayaa waxa ay ka koobnaayeen sagaal garyaqaan oo ugu horeeyo Maxamuud Cabdiraxmaan Siciid Cabdi Guuleed, Axmed Jaamac, Cabdinaasir Maxamuud, Khadar Axmed, Cabdiraxmaan Cali, Maxamed Maxamuud, Cabdinaasir Yuusuf Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan.
Haddaan soo noqdo, maalin dhaweyto ayaa anigoo Hargeysa maraya ayaa qolo reer Hargeyso makhaayad fadhiyo, odayaalo wada hadlayaan. Waxay leeyihiin, "Wariyo Burco goorma ilbaxaysa?" Raali lahaada, waayo kaftanka waa taqaana. Dabadna waan ku soo dhawaaday, odayaashii baa dhegeysto. Mid baa wuxuu, "Wariyo, waxaan la yaabay reer Burco, reer Hargeysa markaynu nahay aynu wax tabanno, masalan ama maayirka laga tawdo ama wasiir laga tawdo ama badho saabka laga tawdo ama nin kaloo iska yar dheeray in laga tawdo, waxaynu idhaahnaa, 'Madaxweynow, maayirkii wuu nagu xadgudbay, dhulkiibuu naga qaaday, hawshayadu way xun tahay, wax ka qabo. Madaxweynow, arrintaasaanu wax ka tabanaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintayda wax ka qabato.' Laakiin maa reer Burco markay xaafadu wax kala tawdaan, dukaanba dukaanka kuxiguu ku bilaabaa," bay yidhahdeen. Dabeedna arrintii baan la yaabay, war miya waashano? Dabeedna arrin baan xasuustay. Beri baryaha ka mida casri saahiligii ayaan Burco nimid, dhowr wasiir baan nahay. Dabeedna waxaa la yidhi, dowladdii muxuu ahay magaalada weyda ku mudaharaysa hadaa wasiirada tihiin. Halkan State House markaa iska yar foolxun baanu galay. Dabeedna oo goormayna mudaharaadayaan? 9-ka subaxii waa laydin hayaabaada. Dabeedna askartii yaradii meel socotaanu qaybinay, waxaanu naga fogaado dooxa qarkiisa iyo dhagaxa nala soo gaadhay galoo halkaa ku hor joogsada. Annagoo yaabanoo halkii ku jirnaa ayay 11-ka buuqana waan maqlaynaa. Markaasaan, "Waar dadkii inagu mudaharaadaya mahe?" Markaas Burco iyada isku mudaharaadso, iyaga istuurtuuraya bay yidhaahdeen. Markaasaan yar nifsoon, alxamdulilah, ilaahu codkayga cod ku furo. Maalintaa dee anaa badbaadayo, imay dhibin, laakiin daraata way dhibtay. Halkaa waxaan leeyahay, dee reer Burcow, arrintaa la sheego dee idinku qiri maayo, laakiin idinka isaga hadday wax ka jiraan, dukaan damboo dukaanka ku xiga tuurtuuraa ilmaad reenayay dhicin hablayeennamo. Kuwii isu dhigi lahaana hadday qaar fidmaysan yihiinna waa idinka. Taana waxaan leeyahay, kaftankaasu had iyo jeer Hargeysiya Burco way isxifaaleeyaane, dee yaan mar dambe kaftanka laydinka heli anana anaa.
Dhawaan ayay ahayd markii la soo baahiyey cisbitaalka magaalada Kalabaydh oo gebi ahaanba leydhku ka dansan yahay muddo lagu qiyaaso 20 cisho. Dhacdadaasi kadib waxaa xabsiga magaalada Gabiley loo taxaabay wariyihii baahiyey warbixintaasi, wariye Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, oo ka howlgeliyey Kalabaydh oo uu ku yaalay cisbitaalkii laga baahiyey, isagoo oo gebi ahaanba dansan. Waxaana waraystay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Kalabaydh iyo weliba hooyo ka mid ah hooyooyinkii lagaga umuliyey tooshka.
Walaal, annagu waxaanu ogey inuu Ilaahay nagu ogyahay meeshaasoo laydhku madow yahay muddo ilaa 20 cisho ah. Kadibna dumar baa ku dhalay. Dumarkii laba toosh baa laga dhaliyey. Tii saddexaadna iyadoo hawshii lagu jiro ayay hore u dhali weyday. Gabiley baa loo gudbiyey, meeshaasina way madoobay. Hablihii la socday baa aniga ii yimiday, waxay dhahdeen, "Walaal, dhagax naga iibi." "Maxaad ku falasaa?" baan ku idhi. Dumar waxay idhahdeen foolanaya ayaanu toosh ugu shidanaa dhagaxdaa. Hablihii waan ka iibiyey, kadibna sidiibaa tooshkii lagaga dhaliyay dumarkii.
Wariyaha wax beena muu sheegina, wax jira oo magaalada Kalabaydh dhakhtarka ay gabadha Khadraxay noogu soo caawisay ee madowga iyo iftiin la-aantu ka jirto ayaa inankaa dhibtaasaa kadeeda hooyooyinka umusha ee tooshka laga dhalinayo. Ninkaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay, dowladduna waxba iyayna inankaasi ku dhegin, annagaa warkiiyo cad ba idiin sheegnay.
Ahay Fadxiyo Shiilin Sheekh Ibraahin oo ku umushay dhakhtarka Kalabaydh isagoo madow ah 22 cisho horteed ayaan ku umulay. Wariyaha ay soo wareystay ee wariye Maxamed ee hooyooyinka u damqaday eena soo wareystay sababta loo xidhay ayaanu ka doodanaa. Waxaanu cambaarin wariyaha cidda xidhay noo damqaday, hooyooyinka magaalada u damqaday, annagoo dumar badan aan weliba aanu ka hadli doono arrintaa wariyaha loo xidhay. Annagoo dumar badan ayaanu ka hadli doonaa, laakiin imika waxaa leenahay wariyaha hala noo soo daayo.
Waxaan cambaareynayaa xadhigga lagula kacay saxafiga Maxamed Wadiin inuu xadhig qalada yahay, isagoo maxaan ku idhahdaa u hadlay bulshadu, baahiyaha bulshada ay soo bandhigtay ee meesha ka jira caddaankaa lagu xidhay oo laleeyahay maxaad seed u bandhigtay, inuu qalad yahay. Baahiyaha meesha ka jiraana cisbitaalka iyaga Kalabaydh qaar baa xataa carruurta iskaga joogsada iftiin la'aan awgeed. Xabka dumarku waxay iskaga faraxalaan ayaana haydinoon meesha lagu hayn. Haddii aanu hoos ugu sii dhaadhacno wax qaranka hoos u ridaya ma garanaysaa waxyeelo ku ah in gobolka Gabileyna laamida ubax laga beero, dhakhtarka Kalabaydhna toosh layskaga umuliyo waa xaaraan. Caburin iyo cagajuglayn Kalabaydh haddii aad hore ugu maamuli jirtay, badhnaad xidhay, inta kalena aad raadinayso, annagana kaali naga dabagey baan ku leenahay. Weliba inta kale Kalabaydhna wada ururiyo wada xidhxidh.
20 cisho inuu leyru ka maqnaa dhakhtarka uu bilaa leydhahaa, hooyooyinkii lagaga dhaliyey tooshka inaan heblaaye iyo heblaaye u garanayno oo ay inashiini kow ka tahay wax jiray ahayd. Marka waxa weeyaan wixii jira ee baahaye ee asaasiya haddii la isku xidhayo dee waa mid dhibaato ah oo aan loo dul qaadan karin. Taasaan anagu caddaynaynaa oonu u sheegaynaa dadka.
Ku nool magaalada Kalabaydh waxaanu ka codsanaynaa in naloo qabto dhakhtarkayga, naloo hagaajiyo leyrhka oo ilaa bisha aan ku jirno labadeedii madow. Waxaanu doonaynaa markaa biyo lagu farxashana ma yaalaan meesha, meeshu way madow tahay.
Iyo mid ka mid a shaqaalaha cusbitaalka degmada Kalabaydh waxaanay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan caddaynayaa inuu dhakhtarku bilaaleyr yahay, uu dumayo, taangiyadii biyaha loogu shubayna ay dalooshameen. Maxay 15 maalmoodna ay biyuhu naga go'naayeen, annagoo shaqaalihii masaxanaya weliba oo aanu oga soo dhiri jirnay reeraha jaarka, kaariyoona ogaga soo dhiri jirnay. Ayaanu u sheegaynaa dadweynaha oo aanu caddaynaynaa inuu albaabku xidhay. Sidaa agaasimaha cusub imiga u joogo, 5, 6, 7 bilood buu joogaa agaasimaha cusub jooga. 7-daa bilood uu joogaba albaabka lama furo, waana la banaday, waanu xidhan yahay. Gabadha umusheena loo keenana albaabka laga soo qaadaa, kor baa loo soo qaaday, gaadhi xidhiya baanu kusoo riixna oo annagaa taa caddaynana. Ka wax qabanaya ka aan qabanaynba Maxamed Amiine intuu yimiday ayaabuu iskaga noqda, wuu ogyahay albaabka jaban, bilaaleerkana wuu ogyahay, isagaa ogaan iskaga qarinay.
Bulshada xisbiga mucaaridka ayaa UCID Xaliimo Xuseen Yuusuf ayaa ka hadashay dayacay sheegtay inuu ka jiro dhakhtarka deegaanka Kalabaydh, waxaanay xukuumadda ugu baaqday in sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax ka qabato baahiyaha ka jira dhakhtarkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaanu ilaa cala adaalimiin. Aniga oo Xaliimo Xuseen Yuusuf, xoghayaha arrimaha bulshada iyo qoyska ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, halkan waxaan kaga hadlayaa dhibaatada ka haysata shacabka reer Somaliland caafimaadka. Waxaan soo qaadanaya dhakhtarkii Kalabaydh. Ummaddu waxay madaxweyne u doorataa, wasaarada u doorataa, waa waxqabad. Looma doorto qofku inuu gurigiisa iyo reerkiisa ku noqdee, baahiyaa bulshada dhexdooda jira inuu daboolaa loo baahan yahay. Dhakhtarkii Kalabaydh waxaa lagaga umulinaya dumarka telefoon, xataa toosh ma ahayn, telefoonka leerkiisa lagaga umulinayay. Talo markaa maxay problemkaasi ku dhaceen? Dadku miyaanu loo baahnayn oo dad aanu ahayn, human being miyaanu ahayn? Dadku ma waxa weeye wax iska yimaado sida xayawaankaa loola dhaqmaya? Waxa weeye dadkaas wasaaradda waxbarashadan anigu eedaa u xambaarinaya, wasiirkeeda, wasaaradda caafimaadka, sorry, wasiirkeeda iyo agaasimaheeda ayaan u xambaarinayaa. Waxaynu ognahay xogagaala dadkii ugu khibradda badnaa in afar qof oo dhakhtarada ka shaqayn jiro caafimaad ay dhinteen, aan xataa loo tacsiyadayn. Waxa weeye dadku dee ila xayawaan maaha in la ogaado. Lacagta waxaynu ku bixinaa bilaa macni. Qof baa lagu soo casuumaa, meel baa lagu tagaa, dad baa lagu laalushaa.
Baahiyaa jira in lagu daboolo weeye. Dowladda waxaanu ugu yeedhaynaa inay dhakhtarkaa wixii ka dhiman ay adarays garayso. Inan baan arkaya hadlayoo yidhi soilartii baa xumaatay, oo soilartu ma dadkay ka qiimo badnayd? Soilarta lacag baa goysa, one dayna waa lagu rakibi lahaa. One day laguma rakibine, kabal afan waris baa lagu rakibi lahaa. Daadministaas waxa weeyaan inaanay dowladda Somaliland dadku qiimaba lalahayn, dadku qiime agtiina kama leh. Iminka marka la baxayo ee dadku ay u baxayaan shaqo, jaariyadaha xigaalkooda laga soo ururiya guryaha tallaalka marka loo baxayo, dadkii khibradda u lahaa dadka ma raacaan. Ilaahay inaa ka baqdaan weeyaan. Inta ifka la joogana in aakhira la joogaa ka badan. Wasaaradahana waxaynu u samaysanay ummadda u simantihiin, reer ma tihidin, ummadda Somaliland baa u siman tihiin. Shacabka idinkaa ka mas-uula. Alle kaga cabsada, naftiina iyo guryihiina u tudha, ubadkiina iyo awlaadkiina u tudha, aakhiradiina u tudha. Waxaa loo baahan yahay wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka loo magacaabay, waxaan ugu baaqayaa isbeddel inuu keeno, hoos inuu wasaaraddiisa u eego, dulmiga hadheeye iyo musuq maasuqa inuu eego, problemyada jira inuu eego. Waxaa soo qaadaya dhakhtarkaasoo quramaha intaasoo NGO baa furan oo bilaa dhakhtar oo xidhan oo bilaa dawo oo xidhan. Hooyooyinka way umul raacayaan. Doraatii ka horreysay inan baa saraar laga soo qaday iyadoo foolanaysa, dhexday ku dhimatay, Burco lagu aasa. Marka bilaa calegama ka daata oo wasaaradaha ka taga oo dad khibrad leh loogu yeedho ama u qabta ummadda. Waxaan kaloo raacinayaa inankii wariyaha ahaa ee warkaas soo tabiyey waa la xidha. Oo haddaynu dimuqraadiyad sheeganaynay oo xorriyad qowl sheeganaynay, xorriyad qowlkeena ma waxay noqotay inaan runta la sheegin? Xorriyad qowlkii ma wuxuu noqday in dadka la xidhxidho? Xorriyad qowlkii ma wuxuu noqday ha hadlina? Waxa weeye dadku way hadlayaan, annagana nama xidhi kartaan, iyagana ma xidhi kartaani. Isagana soo daayay, run buu sheegay. Balaa idin hadoodishay, wuxuun bay hadoodilayaan. Shaydaanka iska naaro, dadka daaya. Dadka waxba idiinma hadhin. Dowladdii Kulmiyahay sanad baa idiin hadhay. Sanadkaa Soomaalida waxay tahay caano qubtayba barhkood baa la qabtay. Wixii aad 3 4-tii sano soo samayseen bal dadka ka yar maydha, inaa 100% heshaan xataa oo dalka ka heshaan maydha arrintaa. Waxaan ugu baaqayaa in dhakhtarkaas sida ugu degdega badan wax laga qabto, dhakhaatiirada xidhan iyo NGO-da xidhanna la adarays gareeyo. Inagaa Xasan Gaafaadhi baan ugu baaqaya arrintaa. Wasiir cusub baa tahay, waa lagu doortay. Nolosha biniaadanka qofka waa inuu raad ku sameeyo. Waxa weeye waa inuu raad ku sameeyo. Taariikh baa adduunka ka hadha, wax kale kama hadhaan. Wasaaradda hoos u eeg baan ku leeyahay, saasaan Xasan ugu baaqaya.
Dhinaca kale, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga UCID waxa ay ka hadashay dad ay sheegeen in magaca Somaliland ay kaga shaqaystaan Xamar.
Reer Somaliland dee dad baa inaga yaacay oo Xamar tagay oo leh xildhibaano Somaliland matalayaanu nahay. Xildhibaanadeenna innagaa farteena ku soo saarna kuna ridna, innagaa gacanta ku hayna. Nama matelaan, Somaliland ma matelaan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu sharci adag iyo golayaasha sharci dejintu ay ka soo saaraan inaan xataa meydkooda lagu aasi karin dalkeenna, oonay iman karin, sharci laga soo saaro. Tuugtaa magacii dadka xambaarsan sharci dowladda ka soo saara baanu leenahay. Dalka iyo imanoo lagu xabaashooda ha laga mamnuuco. Intaasaan ku darsanaya arrinta.